Madaxaa i furan, madaxaa i furan maahane. Dagaalka gala, dagaalka gala wuri wacal waaye. Hooyaday walaashay ma dhalin, ibnu zinow ahay. Haddana wuxuu leeyahay Maxamed Cali Ugaasaa guri ka heesto, madaxa baalka hebel waa madaxa ka heesto hebel. Intuu guri ku og yahay iyo ninkaas intuu ku og yahay oo ninkaas Dhulbahanta waaye. Hadda waxa waaye xoogaa dhalla daniyay isugu yimideenay ku heshiiyeen. Soomaaliya waxa xoogaa xunna daniyay ka yimaadaan, isagaa maalgasho. Laakiin Puntland waa u tacsiyeyhaa, ummaddan u tacsiyeyha ayay ku jirtaa. War waxaan rabaa dani oo adigana ninkii madax naqa rabo oo dalka inuu xukumo rabo, wax isula her oo wax reebo oo nacaybka iska dhaaf, xumo la calool buurantaa iskala her. Waxaan rabaa aniga, waxaan rabaa oon keeni doonaa annaana qof ka qarayn ninkaas xumo gawaadka ah oo boqoraan ah lahoo beentaa oo naagaha gado, oo xataa waxaan u maleeyaa isuga xataa inuu ashahayn. Maxaa yeele nin hebel ma qurxoono iyo qofta hadday gasho isugaa oboloole ah. Waa mahadsan tihiin, waa idin mahad celihaa. Ununka duub nooma dhaafin, siyaasi nooma dhaafin, akhyaar nooma dhaafin. Wuxuu ku leeyahay dadka beledkan degas waxa male, waxa male uu ku leeyahay, taariikh male. War taariikh ununka waxaa noogu falan Isaaq uduulna diidi maa, dalkaaga daafac doon diidi maa, Daauud baxalka udood Isaaq uduulna dooni maa. Dadki lahayoo shiraaya iyo dadka diyaaradaha Jabuuti ku dejayo wixii dalkan soo maray waxa waaye walaxuu ka ogyaha ma lehe. Dadaa uun ina soo kabdiyey dadkan taariikhda Hawiyaa ka diryireen. Hawiye waa Hawiye, manuu xoogaa dabeecad xunyo isagu isheeseystana waa Hawiye. Soomaali waa Soomaali, waa isku raysaa. War Xasan Sheekh waa la isla doortay, 39 qofood uu kasoo dhex baxay. War Puntlandaad dooratay, Somalilandaad dooratay, Koonfur Galbeedaad dooratay. Ma uga abaal dhacayno, waanu ku mahadsan yihi, waanu uga mahad celaynaa. Laakiin nin hadduu xun yahay kuraariga xoolaha jiilaalkay cunaan. Ninkaas oo bar madooba waa kuraari, waay kuraarina waa layska qabtaaho, waa layska daadshaa. Waana mahadsan tihiin. Soomaalina waa u tacsiyeyhaa, salaadiinta Puntlandna iyo kuwa Somalilandna waa u tacsiyeyhaa. Waxaan rabaa kuwa niiro qaadamayna lahaa iyo waxaasoo dhan waxba kasoo qaadi maa. Waxa waaye waxaan rabnaa wax fiican. Duubabkii Xamar lagu aflagaadeeyey siyaasiyiintana anaa u tacsiyeyhaa, raalli ka ahaadaan leh, anaa uga galiima. Bar madowyaan waxba loo qaadin iyo wixii kasii dambeeyo dadkiisaba inay iska masaafursheenaan u malayhayaa. Puntlandaa laga sheegayo joogjoog waa ninkan Etoobiyaan, ninkii maalin hore weriyahaas ku naqnaqaya Etoobiya inuu wax ka sheega ma raba, laakiin dadkan Xamar waa u fudud yahay. Annagoo waxaas ogaan iska qaraynaa. Soo dhowaada weriyaalow.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogolo ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waxaa weeye waa nabadoon Abaabul oo u dhashay beesha Daa'uud Abgaal, oo ma arkayse u jawaabayey ma arkayse Boqor Buurmadow oo u dhashay isaguna Biciido Habar Jeclo, haddaana khaldanayn. Abaabul wuxuu leeyahay Buurmadow waa abaloole. Ereyga abaloole macnihiisu ma taqaanaa? Abaloole waxaa lala jeedaa caanamadaadse ama khaniis, nimaanan naag wax ka tari karin oo ma arkayse macnihii isagu la dubeeyo, waxba aanu naag ka qaban karin, macnaha khaniis ayuu ku tilmaamay. Marka waxaad moodaa odayaashii markaan inay iyagu gambar gaaban ay isugu soo fadhiisteen oo macnihii asluubkii luuqadda, dhaqankii suubanaa ma arkayse in ay ka tallaabayaan. Waa odayaashii la rabay dalka inay hagaajiyaan, dadka macnihii ilmaha yaryarkaa dhagahooda wax fiican ay ku dhibciyaan. Ingiriisigu wuxuu leeyahay "like father like son, like son like father", oo macnaheedu yahay awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Isku soo wada dub, Ma arkayse Nabadoon Abaabul, ma arkayse wuxuu yidhi Buur Madoobo wuxuu yidhi buu yidhi, ma arkayse macnihii Fiqi waa nin fool xun ayuu yidhi buu yidhi. Wuxuu leeyahay marka nin haddaad aragtid isagoo dhahaaya hebel wuu fool xun yahay, hebel wuu fool xun yahay, hebel waa saan, nin haddaad ku aragta kulahaa ninkaasi ash ma ahan, waa abballoole, waa nin ma arkayse naag waxba aan dhaamin oo hadhahadhaa xaalkiisa uu yahay. Jawaabtaasuu dhiibaayay. Sidoo kale wuxuu ma arkayse haddana Nabadoon Abaabul uu difaacayey hadal xaqa Boqor Buur Madow uu sheegay, uu leeyahay gurigii ma arkayse macnihii Garaad Jaamac Garaad Cali aabihii magaalada Muqdisho ku lahaa, dadkii lixdamayadii dowladnimada Soomaaliya calanka keenay ka midka ah, gala dagaalka, Garaad gala dagaalka aabihii gurigooda oo lagu haysto degmada Abdicasiis iyo aaggaasi, oo Boqor Buur Madow uu yidhi gurigii Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo guriga macnihii Garaad macnihii Jaamac aabihii ayaa Xamar lagu haystaa. Tii buu difaacay. Wuxuu leeyahay Buurmadow maxaa ka galay guriga Garaad gala dagaalka? Shalay buu lahaa macnihii sida uu u dhigaya Nabadoon Abaabul waa wecel, ma arkayse macnihii walaashay ma dhalin sidaasuu lahaa, e hadda macnihii inuu u doodo maxaa keenay? Ma arkayse meeshaasuu ka soo geliyey. Sidoo kale ma arkayse wuxuu weerar ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Nabadoon Abaabul wuxuu leeyahay Deni ayaa dhibaatada wada, Buurmadow iyo Deni baa hadda macnihii wada socda. Buurmadow waxaa soo diray buu leeyahay Deni, meeshaasuu qaxooti ku yahay, Somaliland way iska soo burisay buu leeyahay. Marka ma arkayse macnihii balaaya ka uus buuran buu yidhi sida uu warka u dhigay. Marka Boqor Buurmadow uustiisuu wax ka sheegay, laakiin Nabadoon Abaabul isagu ma ka uus yar yahay? Waxaa la rabaa, ma ogtahay, maroodiga marka ma arkayse macnihii takartiisi ma arkay mid kaluu macnihii ku diimaa. Bani aadamkao dhan waa sidaasi. Bani aadan maanta oo dhan waxaa weeye isagu ceebtiisi ma arkaayo, ceebo kaloo ku mashquulaya. Buurmadow waa uu ku qaldamay, ma arkayse foolxumuu ku tilmaamay Fiqi. Dee qofkana Ilaahay baa abuura, Ilaahayna ma arkayse bani aadamka maba foolxumaynin. Watiini wazaytuuni wa tuuri siniina wa hada albalad alamiin baa daliil ah. Rabbiga isagaa caddeeyey bani aadamku suuradda ugu qurxoon inta la abuuray buu ka abuuray. Laakiin Buurmadow kaasi haddii uu qaldamay in ma arkayse Nabadoon Abaabul uu ku tilmaamo uu yidhaahdo uu uus buuran yahay, waayahay adigu ma uus yar tahay? Waa naag intay meel soo istaagtay naag kale siil ku caynaysa. Ma arkin miya naago naag kale intay meel soo istaagto, wallaahi bilaahi siilka siilaa leedahay adiga, siil xunaa leedahay dhahaysa? Ma ark haddee laba naagaa tihiin, labadiinaba maxaa weeye siil baad leedihiin. Maxaa marka siil lagu caayay? Haa, Ilaahay baa abuuray, wuu sharfoon yahay, bani aadamkaa ka soo baxay, ambiyaa ka soo baxday. Maxaad ku caayaysaa? Nebi Maxamed baa ka soo baxay, Nebi Ciisa ka soo baxay, Ibraahim baa ka soo baxay, aadmiga oo dhanaa ka soo baxay all the time. Marka bani aadamku waxaysan awooddoodu ahayn bay ku mashquulayaan. Marka Nabadoon Abaabul wuxuu leeyahay adigu waa uus buuran tahay ee Boqor Buur Madoobow, waayahay adiguna ma uus yar tahay? Wuxuu leeyahay adigu kuraari baa tahay, ha macnii bar madow baa tahay. Nabadoon Abaabulow adiguna bar cad baa tahay. Daaroodkan waxaan arki jiray iyagoo ku dhahaya Hawiyaha, Hawiye futa Madoobe. Hawiye hadduu futa madow yahay, idinku futooyinkiina ka warrama, ma fiiriseen? Ma cadcad yihiin? Waay, su-aal baan dadka weydiinaya. Abaabul macnihii marka uu leeyahay Buurmadow waa uus weyn tahay, Soomaaliyay Nabadoon Abaabul macnihii uustiisu ma yar tahay isaga? Ha ma ka calool yar yahay ma arkayse Boqor Buur Madow? Taasi nooga jawaaba. Boqor Buur Madow haddii lagu caayay waad calool weyn tahay, waad uus buuran tahay, Nabadoon Abaabulna uustiisu ma yar tahay? Jawaabna siiya. Hadday uustiisu ka yar tahay ama uus aanu lahayn, isneel hadduu yahay boqor macnihii Nabadoon Abaabul, bal inoo sheega Soomaaliya. Marka Soomaaliya macnihii shacabku way fiican yihiin, dhallinyaradu way fiicnaan lahaayeen. Waxaa balaayo dhigay odayaashaan. Marka odayaashaan afkoodaa la fiirsanaya, kuwaan in xabsiye la geeyo waay ama karantiin la geeyo, macnihii beeshin weeye, wasaq bay dadka la dhex joogaan, in laga weeciyo waay. Jiil cusub waa inaan abuurnaa. Qodobkaas isaga ah si fiican baan u fahmnay. Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay.
Caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexayn qudhi qudheegaynin.
Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.